Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya ayaa subaxnimadii hore ee saaka isaga baxay deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan, sida warbaahinta ay u xaqiijiyeen dadka deegaanka. Mas-uuliyiintii maamulka degmada dowladda ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay horay u sii raaceen ciidamada Itoobiya ee halkaa isaga baxay. Lama oga halka ay u jihaysteen ciidamada Itoobiya ee isaga baxay Halgan, hase ahaatee waxaa la rumaysan yahay inay u soo dhaqaaqeen dhinaca magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkani Hiiraan, oo ay ku leeyihiin saldhigga ugu weyn ee ciidamada AMISOM ee gobolka Hiiraan. Kooxda Al-Shabaab oo aan sidaa uga fogeyn deegaanka Halgan ayaa markii ay isaga baxeen ciidamada Itoobiya durbadiiba la wareegay deegaanka Halgan. Ciidamada Itoobiya ayaa toddobaad ka hor waxa ay isaga baxeen deegaanka Ceel Cali oo dhaca galbeedka magaalada Beledweyne. Sidoo kale waxay horey u faarujiyeen deegaanka Moqokori oo isla gobolkan Hiiraan ka tirsan. Ciidanka Itoobiya ayaa toddobaadyadii aynu soo dhaafnay dhaqdhaqaaqyo dib u gurasho ah ka waday qaybo ka mida dalka, gaar ahaan gobollada dhexe ee Soomaaliya oo ah meelaha ugu badan ee ciidamada Itoobiya Soomaaliya ay kaga sugan yihiin. Bishii Juun ee sanadkan ayay ahayd markii Al-Shabaab ay weerareen saldhigga ciidamada Itoobiya ay ku lahaayeen deegaankaasi Halgan, waxaana weerarkaasi ka dhashay dhimasho badan oo labada dhinac ah. Cabdikariin Maxamed Siyaad Shabeelow, Horn Cable TV.